Shirkadda Taya Uniform oo ku caan ah diyaarinta, habaynta iyo qurxinta noocyada kala duwan ee diraysyada iskuullada iyo madarasadaha dalka, kuwaas oo waafaqsan midka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, ayaa ugu bishaaraysay dadweynaha inay qiimo dhimis ballaadhan sannadkan ugu samaysay adeegyada diraysyada iyo agabka waxbarashada carruurta, sida shandadaha, kabaha, buraashadaha iyo agabyada kale, islamarkaana ay ka heli karaan xarumaha kala duwan ee ay shirkaddu ku leedahay xaafadaha magaalada Hargeysa, sida xarunta New Hargeysa, Hotel Guuleed, xarunta Balcad ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Maxamuud Haybe.
Bulshada Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa guud ahaan shirkadda Taya Uniform inuu diyaarsay qaybaha kala duwan ee dareysyada, kaasi ay ka helayaan xarumaha kale ah xarunta Maxamed Maxamuud Haybe, xarunta ku taalla waaxda Macalin Haaruun iyo xarunta kale ku taalla Hotel Guuleed. Dhammaan waxaa ugu diyaara agabkii iskuullada oo shirkadda Taya Uniform hore looga bartay, muddooyinkii u dambeeyena ka shaqaynaysay. Sidoo kale xarunta Koodbuur ayay iyadana ka helayaan qaybaha kala duwan ee dareysyada ee iskuullada ama madaariska. Waxaad ka helaysaan dhammaan waalidiinta sharafta leh goobahaan nii sheegay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.